Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Halka aad nagala socotaan waa hoyga qisooyinka ee Mashiish. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadeennu waa Ramza iyo mukulaashiisii. Waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa jiray wiil yar. Isaga oo yar ayaa waxa ay dhinteen labadiisii waalid, mana uusan helin cid kafaalo qaad. Wiilkaas oo lagu magacaabi jiray Ramsi waxa uu ku noolaa nolol aad iyo aad u hooseyso oo faqiirnimo meesha ugu liidato ayuu ku noolaa. Waxauna ku noolaa meel tuulo ah. Tuuladaas oo ku noolaa magaalada London iyo tuulada aad iyo aad ayay u kala fogaayeen oo iskuma aysan dhoweyn. Safarayda London ka imaatana marmar dhif ah ayay tuulada soo gaari jireen. Had iyo jeerna waxaa laga qisayn jiray ama laga sheekeyn jiray London barwaaqadeeda iyo bulshada ku nool. Ilaa ay sheekadii London lagu ammaanayay la gaarsiiyey waddooyinka London in uu daadsan yahay dahab. Ramsina waxaas oo sheeko ah waa uu la socday, waa uuna maqli jiray. Wuxuuna ku hamiyey in uu mar London tago si uu dahabkaas u aruursado, faqrigan iyo gaajadan heesana uu ka baxo. Maalinkii dambena waxa uu go'aansaday asaga oo alaabtiisa xirxirtay in uu London u safro. Safarkii uu London ku aadayey ma uusan ogeyn inay dhowdahay iyo inay dheer tahay, laakiin go'aan buuxa ayuu ku gaaray intii uu meeshan ku noolaan lahaa in uu dahabka waddooyinkaas daadsan wax ka soo aruursado. Waddadii ayaa aad iyo aad ugu fogaatay. Asaga oo daalan ayuu waxa uu la kulmay nin safar ah oo London u socdo. Ninkii ayaa salaamay, "Walaayo wiilkaygiiyow, xaggee baad u socotaa?" Ramsina waxa uu ku jawaabay, "Waxaan u socdaa London." Odaygii oo aad iyo aad ula yaaban ayaa waxa uu yidhaahday, "London ma dhowo, laakiin anigaa u socdo, waan kusii qaadayaa." Sidaas ayay Ramsi iyo odaygii isku raaceen, waxa ayna soo gaareen magaaladii London. London markii la soo gaaray, wiilkii waxa uu ka degay gaarigii oo la socday, waxauna hore usii galay magaaladii London. Waxa uu la yaabay dadka tirada badan ee magaalada ku nool. Aad iyo aad ay u fara badnaayeen. Weligiis ma uusan arag mana uusan ku fakerin dad tiro intaan la eg inay meel isugu imaanayaan. Ramsi oo aad iyo aad ula yaaban magaaladii quruxdeeda, saraha dhaadheer, ayaa waxa uu wareegayay waddooyinka magaalada si uu u helo dahabkii tirada badnaa ee magaalada dhex daadsanaa. Laakiin wax dahab ah oo magaalada dhex daadsan waddooyinkeeda maba jiraan. Habeenkii ayaa la gaaray, isaga oo hal xabo oo dahaba aan helin. Waxa uu iska seexday meel gidaar ah. Habeenkaasna waxay ahayd habeen aad iyo aad u qabooban. Isaga oo baahan oo daalan ayaa waagii u baryay. Subaxdii waxa uu yaqiinsaday wax dahab ah waddooyinkan dhex daadsan inaysan jirin ee warkii loo sheegi jiray ay tahay been. Waxa uuna raadiyey shaqo si uu shaqo ku helo, laakiin cid soo dhoweysay oo shaqo siisay ma aysan jirin. Isaga oo gaajadii iyo daalkii weli hayaan ayaa habeenkii dambe lasoo gaaray. Waxa uu seexday meel gidaar ah. Nasiib darro, islaan guriga ka shaqaynaysay oo hor seexday ayaa soo baxday. Waxa ayna ku qaylisay Ramsi ayadoo ka burisay meeshii uu seexday. Intii ay burinaysay ayaa waxaa la kulmay ninkii guriga iska lahaa, ninkaasoo lagu magacaabi jiray Sharling. Waxa uuna ahaa nin aad iyo aad u naxariis badan. Waxuu yidhaahday, "Waa maxay?" Wiilkii iyo haweeneydu arkay. Wiilkii haddii uu wareystay, wiilkiina wuxuu u sheekeeyey sababta uu London ku imaaday iyo dhibaatadii keentay iyo waxa uu la kulmay iyo shaqo la'aanta haysa. Odaygii Sharling ayaa waxa uu yidhaahday, "Ka walwal la'aaw, soo shaqo un ma rabtid? Aniga ayaa shaqo ku siinayo iyo meel aa seexatid." Sidaas ayaa Ramsi shaqo ku helay, isaga oo aad iyo aad u faraxsan, si uu ugu mahad celiyana ka sila Sherling. Gurigii ayuu ka shaqo bilaabay. Haweeneyda shaqaalaha ee guriga joogto wiilka waxay u muujisay naceeb saa'id ah, ayada oo had iyo jeer la dirirto, garaacdo. Waxaana la kulantay gabar oo dhalay Sharlin ayaa waxay la kulantay haweeneydan oo wiilka garaacaysa. Way ku qaylisay, wayna ka celisay. Waxa ay tiraahday, "Wiilkan nabadgelyo buuxda ha ka helo, mar dambena.
Uma gacan qaadi kartid. Ramsey qolkii uu deganaa wuxuu ahaa saqafka kore ee guriga. Aad iyo aad ayuu u dooli badnaa. Mar kasta oo isku dayo habeenkii in uu seexdo, dooliyada waa ay soo bixi jireen, isaga oo korkiisa iyo sariirta ay ku ciyaarayaan. Aad iyo aad ayuu u dhibsaday dooligaas. Waxa uuna ku fakeri jiray, haddaad mukulaal heli laheyd, waad ka raysan laheyd dooligan tirada badan. Waxa uu keensaday mukulaal isagoo suuqa aaday. Haweeney ayuu la kulmay mukulaal iibinayso, wuxuuna kusoo gatay £1 oo lacag uu ka haystay. Waxa uuna keensaday gurigii. Markii uu habeenkii la gaaray ee mukulaashii gurigii la seexatay, wax dooli ah waa la waayey. Awalkii hore habeenkii waxa uu ku qaadan jiray dhafar, laakiin habeenkan waxa uu seexday hurdo raaxa leh, wax dhib ahna lama uusan kulmin. Mukulaashiisa aad iyo aad ayuu u jeclaa, jaceylka u qabaa ayaa kusii kordhay. Maalin ayaa Sherlin isaga oo safraya wuxuu isugu wacay shaqaalihiisii. Waxa uu yidhaahday, anigu waan safrayaa, safar dheer ayaan u baxayaa. Qof kasta haddii uu alaab ii dhiibto waa usoo beecinayaa. Yaa alaab haysta oo loo qaadayo? Shaqaalihii guriga qaar ba wax ay keensadeen, laakiin Ramsey waxa uu yidhaahday, anigu waxaan dhiibto ma haysto, xoolo dhan mukulaal ayaan ka qabaa. Odaygii Sherlin ayaa waxa uu yidhaahday, mukulaasha nafteeda keen, waxaa laga yaabaa qiimo fiican in lagugu soo helo. Ramsey oo aad iyo aad uga cudur daaranayo dhiibitaanka mukulaashiisii ayaa markii dambe bixiyey, isaga oo yeelaya warkii odaygii soo dhaweeyey. Ramsey ayaa waxa uu soo aaday magaalada. Magaalada markii uu soo aaday, haweeney ayaa u wacday. Waxay dhahday, war soo noqo madaxweynaha Londonow, war soo noqo madaxweynaha dalkeenow, war soo noqo madaxweynaha dalkeenow. Ramsey haweeneydii ayuu fiirshay, yaa la hadlaysaa adiga? Faqiirun aniga oo kale ah ayaa London madaxweyne ka noqonaya. Cajaa'ib. Horey ayuu usii socday isaga oon warkeedii aan tixgelin. Safareydii markabkii waa ay anbabaxeen. Markabkii dhex intii soo socday, mukulaashii shaqo badan ayay waxay ka dhex qabatay markabkii. Wixii dooli saarnaa ee doontii soo raacayna waa ay leysay, qaarna waa ay kala dhunteen. Safarleydii oo mukulaashi aad iyo aad ula dhacsan ayaa waxa ay gaareen meel jasiirad ah. Nin boqor ah ayaa jasiiraddii kusoo dhaweeyey safarleydii. Waxa uu sameeyey martiqaad heer sare ah. Alaabta raashinka lagu keenayo waxay ka samaysnaayeen dahab. Saasay tahayna waxaa weerar culus kusoo qaaday dooliyaal. Shaqaalo badan ayaa waxa ay la dirirayeen dooliyada. Sherlin ayaa wuxuu boqorkii ku yidhaahday, boqorow, waa maxay dooliyadan tirada badan oon waxba laga cuni karin? Boqorkii ayaa yidhaahday, sidaas ayay noo rafaadiyaan dooliyaashan. Sherlinna waxa uu jawaabay, maa mukulaal keensatid? Meel haddii mukulaal joogto dooliba laguma arkayo. Odaygii ayaa yidhaahday, mukulaal, mukulaal xayawaan noocaasaba lagama helo dalkeena. Haddaan heli lahaa lacag fiican ayaan siisan lahaa. Sherlin ayaa waxa uu yidhaahday, hal xabo ayaa hadda doonta saaran. Waa la soo dejiyey. Isla markii mukulaashii weerar waxay ku qaatay dooliyadii, tobaneeye ayay ka dishay, kuwii kalena cabsi ayay kala dhunteen. Boqorkii aad iyo aad ayuu ula dhacay. Waxa uu yidhaahday, maanta bahal aad iyo aad u qiimo badan ayaa ii keentay. Waxa markabka kuu saaran oo dhan annaga ayaa kaala wareegaynaa, beec fiicanna waan kaa siinaynaa si aad u faa'iidid. Sherlin aad iyo aad ayuu ugu farxay, alaabtii oo dhan waa laga iibsaday. Waxaa la yidhahday, mukulaashaana alaabtii aan kaa iibsaday haafkeed oo lacag ah ayaan ku siinayaa. Waa laga siiyey. Sherlin waxa uu kusoo noqday magaaladii London. Wuxuu la kulmay Ramsey. Waxa uu yidhaahday, hantidan tirada badan ayay mukulaashaadii ay ku dhashay. Sherlin Ramseyna waa uu rumaysan waayey, Maria mise waa qarow? Wixii maalinkaas ka dambeeyeyna Ramsey waxa uu noqday nin taajir aad iyo aad u weyn oo magaalada London laga yaqaano. Waxa uuna guursaday gabadhii uu dhalay Sherlin. Sherlinna aad iyo aad ayuu ugu faraxsanaa gabadhiisa in uu soo doono Ramsey uuna guursado. In muddo ahna markii kasoo wareegtay, Ramsey waxa uu noqday madaxweynihii London ayuu noqday. Saddex jeer ayuu ku guuleystay waddanka in uu xukumo, isaga oo odhanayay Haweenaydii run ayay sheegtay markii ay saddexda jeer i odhanaysay madaxweynaha Londonow soo noqo, laakiin dadka kama aqaani haddaan raadin lahaa. Halkaas ayaa maanta qisadeenna ku soo afmeeraynaa. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha badan aa noola socotay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.